Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fiican tahay? Alxamdulilah, waa fiicanahay aniga. Adigana caafimaadaan kuu rajeynaa. Inta xanuunsan Ilaahay yaa caafiyo. Waxaan ahay ustaad, halkaana waa Akram Online College. Insha Allah waxaa ka sheekeyneynaa classification of alkenes. Classification of alkenes aan ka sheekeyn doonaa. Haddaan hore uga soo hadalnay classification of alkenes, haddana waxaan ka sheekeynaynaa classification of alkenes. Alkenesku ayagu waa iska fudud yihiin. Laba nooc baa loo kala qaybiyaa. Labadaa noocna waxaa la dhahaa symmetric alkenes iyo asymmetric alkenes. Science-ka xarafka A non ayuu matalaa inta badan. Symmetric markii la dhaho, markii la yiraahdo, waxa waaye same. Markii la dhaho asymmetricna waxa waaye different. Marka si fudud haddii lagu yiraahdo asymmetric alkenes, symmetric alkenes haddii lagu dhaho asymmetric alkenes lagu yiraahdo, maxaa la dhahaa? Waxaad keliya kusoo koobi kartaa waa two same groups, laba kooxood oo isku hal ah oo alkyl ah ama laba kale ayaa are attached to, waxay ku dhegan yihiin. Buug wuxuu qoraa "are being attached". Passive voice-ka markii la dhaho "are being attached" oo waxay noqonaysaa present continuous. Marka wax oo always true ah maadaama uu yahay, waxaa loo isticmaalaa present simple in passive voice. Marka waxaa la dhahayaa "are attached". Okay, ayaa "are attached", waxay ku dhegan yihiin carbon carbon double bondka. Waxaa ku dhegan laba group oo isku hal ah. Tusaale ahaan waxaa haysanaa CH3 CH double bond CH CH3. Waxaa arkaynaa horta hore compoundku waa kanaa, moogtahay? Compoundkan laba isku hal maa ku dhegan? Haa, ahaway, waa kuwana, waa kana. Tanna waa methyl, tanna waa methyl. Haddaa ku dhaho ka waran CH3 CH2 CH double bond CH CH3. Kanoo kale maxaa arkaysaa isagana? CH2 dheh, CH2 CH3. Kanoo kale maxaa arkay? Xaggaana waxaa ku dhegan ethyl, xaggaana waxaa ku dhegan ethyl kale. Kana warka waxaa la dhahaa maadaama two same groups ay ku dhegan yihiin carbon double bond, carbon carbon double bondka ayaa waxaa la dhahayaa, marka waxaa leeyahay waa symmetric alkenes. Waa imaa asymmetric, ayagana maxay noqonayaan? Two different groups, two different groups ku dhegan carbon double bondka. Tusaale ahaan tan le aa soo qabaha, fiiriyaa, tan le aa soo qabaha. Waxaa leeyahay xaggan waxaa ku xaraa CH3, xaggan waxaa dhahaa CH, xaggan waxaa dhahaa CH kale, xaggan waxaa dhahayaa CH2, xaggan waxaa dhahayaa CH3. Eeg marka carbon carbon double bondka waa kanaa, mogtahay? Carbon carbon double bondka xaggan yaa kaga dhegan? Xaggan yaa kaga dhegan? Xaggan dabcan waxaa ku dhegan CH3, xagganna waxaa ku dhegan CH2 iyo CH3. Symmetric miya mise asymmetric waay? Asymmetric waay. Sababtu waxay tahay meeshaan double bondka waa kana, waano carbonka wes double bond carbonka wes waxaa ku dhegan CH2 iyo CH3, double bond carbonka wes waxaa ku dhegan CH3. Maadaama ay kala duwan yihiin, marka waxaa la dhahaa iyagana asymmetric aa la dhahaa. Marka waxaa la dhahayaa asymmetric. Haddaa tusaale kale soo qaadano, waxaa dhihi karnaa CH3 CH2. Markaasaa waxaa dhahaynaa CH double bond CH double bond. Markaa dhahna kadib xaggan waxaa dhahaynaa marka CH3. Bal eeg, carbon double bondka waa kana moho. Carbon double bondkan xaggan maxaa kaga dhegan? CH3 aa kaga dhegan. Xagganna maxaa kaga dhegan? CH3 CH2 aa kaga dhegan. Marka kana waxaa la dhahaa marka asymmetric aa la dhahaa. Marka alkeneska meeqaa u qaybinayna? Labada qayboodaa loo qaybiyaa, symmetric iyo asymmetric. Symmetric waa two same groups are attached to the carbon carbon double bond. Two different, asymmetric. Halkaas marka waxaa rabaa inaa kaga baxoba classificationka alkene. Marka waxaa ku xig Qayb waxaa ku xig oo naming ah oo magacaabitaanka ku xig. Dabcan qofka macalinka wuxuu kuu sheegi karaa keliya wadada adiga xalkaaga ah uu kuu sheegi karaa, ee makaa soo dhex saari karo wixii uu kuu sheegay, makaa soo dhex saari karo, makaa daawacan karo sida printerka wax laga daawacahayo oo kale. Waxaa kuu soo sheegay chapterkan chapterkiisa labaad iyo kiisa saddexaad inay adkaanayso magacaabitaanka inaa fahamto haddii aadan garanaynin maaragtay rootska aan soo baranay. Waa rootka haddaadan garanaynin waa kugu adkaanaysaa. Meth, eth, prop, but, afar carbon maxaa la dhahaa? Shan carbon maxaa la dhahaa? Haddaadan garanaynin way adag tahay. Marka haddaadan kaas garanaynin, muuqaalka pause ka dheh, muuqaalada hore fiiri, kaas kasoo diyaari. Kaa markaa soo barato kadib way kuu fududaanaysaa. Dabcan waxaan is leeyahay haddii dhibka ani aan qabo xalkiisa la ii sheego oo ani aan samayn waayo, dee in qof caafimaadkii rabo ma ihi. Haddaan dhaho bukaan toban dhaho waa xanuunsanahay, baggaa laiga hayaa, baggaa laiga badan yahay, alla beerkaa i kala kacaya haddaan dhaho, balaayaan dareemayaa haddaan dhaho, uu i dhaho walaalow biyo badan cab, oo biyihii badan aan cawi waayo, haddana berita aan dhaho ka waran baggaa i kacayo, beerkaa i kala dhantaan haddaan dhaho ka waran, dee naga tag buu leeyahay, wax inaad dawoodi maratid. Marka adiga daawadaa rabto kaas iska soo diyaari. Common name wuu ku horumaraa. Marka alkaneska sida kii hore oo kale common name waxay leeyihiin IUPAC naming systemka caalamiga wax loo magacaabo iyo system common namekay leeyihiin. Marka buuggeena form fourka wuxuu sameynaa beta iyo alpha raacina. Horta beta iyo alpha wax common ah maahan inta badan. Waxaa la sameeyaa ylene baa lagu daraa, hebelene waxaasaa lagu daraa, laakiin alpha iyo beta wax oo maaragta oo common ah maahan. Marka buuggeena wuxuu leeyahay waxa wuxuu leeyahay ii sheeg alpha hebelylene uu leeyahay. Waa ka tegaynaa marka waxaas. Tusaale ahaan hadda labo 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 ku dhuf afar lemaho. Common namekeeda tusaale ahaan waxaan dhihi karnaa ethylene. Ethay ahayd, waxaan ku daraynaa ylene. Waa common name, ma aha IUPAC name, ethylene. Si la mid ah waxaan dhihi karnaa xaggaana waxay noqonaysaa six maho. Tan maxay noqonaysaa? Meeqa carbona taalo? Saddex. Saddex maxaa lagu dhahaa? Prop. Waxaan dhihi karnaa propylene, propylene. Si la mid ah waxaan ka dhigi karnaa afar. Saanaa ku wadi karnaa. Marka shanaa ka dhigi karnaa, lixaa ka dhigi karnaa, noocaasaa ku wadaynaa ilaa shanaa gaarsii karnaa. Fiiri marka hadda tan oo kale maxaa dhehnaa? Afar mooho. Afar maxaa lagu dhahaa? But, sax. Waxaan dhehaynaa butylene, pentylene. Okay, hadda waxa aan sheegay waxa, what am I telling you now? Waxaa kuu sheegay maxaa waaye? So question mararka qaar waa dhumaya, ogtahay. Waxaa kuu sheegaya war isku dhis double bond ah sidee loo magacaabaa? Common name ahaan sidee loo magacaaba? Waxaa kuu sheegay common nameka ayaga horaa u soo sheegnay. Waxaan dhahnay moleculada waaweyn ma loo isticmaali kara in lagu magacaabo, kuwa yarka unbaa u booteen karaan. Laakiin waxaan istaagayni waa maxay? Waa IUPAC name. IUPAC name, every country you go, every place you study chemistry, IUPAC name baa la isticmaalaa. Okay, inta marka waxaan rabaa ayadana inaan meesha uga baxo wax la yiraahdo common namingkii. Haddana waxaa aadaa IUPAC name. IUPAC naming ayada way iska fududahay. Buuggan example ani aan qaadanayo waa example isaga uu qoray isaga. Marka waa horaan usu sheegnaa umdana buug waxaan dhahnay mararka qaar inuu example soo qaato, example uu soo qaatay iyo jawaabta uu ka bixiyey wax uu ka shaqeehayo mislaha. Marka aniga I only care about keliya waxaan daneynaa example uu qaataa magac siiha, magacaas markaa sii hayana qaacidada isaga uu sheegaa umara. Marka isaga kiis hadduu ku kala soo qaato facalayki, buugga asay u taalaa, ana ma ii taalo. Okay, buugga tusaale ahaan wuxuu isiihaa one two three four five uu isiihaa. Wuxuu isiinaa CH3, wuxuu isiinaa CH, xaggan wuxuu iga siinaa CH3 kaarboonka labaade, kaarboonka saddexaad iyo kaarboonkan inta wuxuu ka bixinaa double bond. Xaggan double bond uu dhigay. Markuu xaggaa double bond dhigay, xaggaana wuxuu ku dhejiyey CH3 uu ku dhejiyey. Marka meeshaan waxaa haystaa kow, labo, saddex, afar, shan. Buuggan wuxuu hayaa kow, labo, saddex, afar, shan uu hayaa isagana. Saa waa kaasaa, shan buu hayaa. Marka qaacidadiiyaa kusoo baraya u raacaynaa. Fiiri, marka hore waxaa dhehaynaa branch ma jiraa? Haa, branch carbon two ku dhegan yahay. Alkaneka markaa joognay branchiga aan kaliya tixgelinayni maho, Hadda laakiin meesha branch wax ka weynaa jiro, double bond ku jiro. Double bond iyo triple bond hadday imaadaan, branchiga ahmiyadda la siinayo waxaa ka weyn ahmiyadda la siinayo double bondka. Yacni tirinta meesha laga bilaabayo side horta hore waxaa go-aaminayna side chain, parent chain, saas soo ma loo wadin? Haa. Hadda maanta ahmiyadda waxaa la siinaya parent chainka. Yacni tusaale ahaan side chaina ku jiro moho, branchia ku jiro. Okay, branchiga kaarboonta uu ku dhegan yahay saa u ogaado, tirinta waxaa kasoo bilaabaa qeybta double bondka uu jiro, uu u dhow yahay. Tusaaleahaan haddaa dhaho branchiga ka qaadaha, branchiga intuu ku dhegan yahay, haddaa inta ka bilaabo kow, labuu ku dhegaa branchiga, laakiin double bond carbon saddexaaduu ku dhegaa. Laakiin haddaa inta kasoo bilaaban dhaho carbon kow, carbon labuu ku dhegaa double bondka. Maadaama carbon labaad uu ku dhegayo double bondka, qeybtan haddaa kasoo tiriyo, qeybtan baa la qaadaha. Buugga noocaas uu sameeya. Haddaa inta kasoo tiriyo, double bondka wuxuu ku dhagaa kow, labo, saddex, carbonka saddexaad uu ku dhagaa. Maadaama double bond carbonka saddexaad uu ku dhagaayo, waxaa kasoo bilaaba dhinaca double bondka uu jiro si aan u ogaado kaarboonta ee uu kaarboon saxda ah ee branchiga uu ku dhegan yahay. Waxaan leeyahay marka kow, labo haddaa dhaho, double bondka ka fogaana kow, labo, saddex, afar. Kaarboonka afaraad baa lagu dhegan yahay. Four bond kale dabar branch kale miyaa jira? Maya. Magaca sheeg, hexa ka hormari. Waxa ku dhegan magaciis hal carbon waa hal carbon. Maxaa la dhahaa? Meth, soo ma? Hal H ka maqan, methyl. Waxaan leeyahay mar four hexa methyl. Intaa markaan maraayo, markaa alkaneka maraayay, hadduu branch kala jirin, parent chainka iska magacaabayo, soo ma? Hadda ma jirto. Hadda waxaa kaloo kusoo kordhayo double bond intuu yaalaana waa la sheegaa, double bond intuu yaalaana waa la sheegaa. Markaasaa waxaa leeyahay hexa. Hexa maxaa u keenaa? Sababtu waxay tahay tiraa sheegi rabaa, carbon uu ku dhegan yahay double bondkaa sheegi rabaa. Markaasaa waxaan leeyahay two hexa. Kadib baa waxaan sheegaa marka parent chainka. Parent chainka shan waa maano, pentene aa dhahaa marka, pentene. Ama waxaan dhihi karaa haddaan rabo four hexa methyl penta two ene waa dhihi karaa, oo ah sida four hexa methyl and pent hexa two hexa ene. Sidaana waa dhihi karaa. Sidaan markaa dhaho marka magacaabitaanka waa dhammaystiran yahay. Wuxuu ku dhammaystiran yahay kaarboonka afaraad methyla ku dhegan, kaarboonka labaadna double bondaa ku dhegan. Saasaa laga wadaa macnaha. Hadda marka warkaas waa dhammaystiran yahay, mujeeda. Marka buugga muxuu dhahay? Marka buugga examplekaas step 5 markuu gaaray, waa nala haystaa isagana. Wuxuu dhahay four methyl, pageka waxaa 34 fiiri. Wuxuu dhahay four hexa methyl hexa two hexa pentene. Mujeeda. Labadan kale muxuu ka wadaa? Double bondka meesha uu ku dhegan yahay. In double bond laga wado say ku ogaatay ustaad Tsunami? Double bond in laga wado waxaa ku ogaaday two markii la dhahay magac kale maa la keen, methyl ama la keen, ama ethyl la keen, ama brom la keen, ama chlor la keenay. Parent chainka sooma lagu qabanin? Maadaama parent chainka lagu qabtay, marka waxaa uu qiyaas qaadaya in meeshaasi double bond oo dhaco ama triple bond meesha ku jira waa aqoonsaha.